Jariidadan la yidhaahdo, sida uu soo naqlinayo Axmed Diidaat raxmat ullaahi caleyh, Time, 1974 July 15 ayay waxay soo bandhigtay maqaalaad ay ku weydiinayso taariikhda bini aadamka markaynu eegno yaa u weynaa, man ilacdam fi taarikhi alinsaaniya. Dad badan bay weydiisay su-aasha. Dadka ay weydiisay, taariikhyahana way weydiisay, qoraa bay weydiisay, caskar bay weydiiyeen, rijaal ilacmaal, businessman bay weydiiyeen. Dad badan oo bulshadoo kale nooca baa su-aashan looga bandhigay oo qof walba la leeyahay, yaad u aragtaa acdam shakhsiya fi taariikh inuu yahay? Ugu horrayn Diidaat wuxuu leeyahay dhammaantood ama dadkuu soo sheegay, Muxamed cannot be ignored buu cinwaan uga dhigay. Mid waliba tiradii uu tirsaday Nebi Moxamed uu ku soo daray. Laakiin anigu aan soo koobo, kuwaasoo dhan uma jeedo. Nin ka mid ah oo la yidhaahdo Jules Masserman. Jules Masserman waa muxallil nafsi amriiki yahuudi, waa muxallil nafsiya, psychology nin ku takhasusay oo Maraykana oo qabiil ahaan yahuudiya oo professor jaamacadda Chicago ka ah. Ninkaasi mushaarikiintii kale isagu wuxuu kaga gedisanaa, isagu wuxuu dhigay qodobo uu leeyahay maqaayiis baynu qaadanaynaa, saddexdaa miqyaas baynu wax ku qiimaynaynaa, cidda ugu sarraysa ayaynu odhan karnaa, buu yidhi, waa acdam qaa'id fi lcaalam soo mara. Miqyaaska koowaad, buu yidhi, waa inuu noqdaa qaa'idka waa in laga helaa, buu yidhi, altakwiin saliim lilqiyaada, takwiinka fiicane qiyaadada, yacni qiyaado aan shar dadka ku wadin, qiyaado wax fiican bini aadamka u hogaaminaysa inuu noqdo. Qodobka labaad, buu yidhi, waa inuu qaa'idkaasi la yimi nidaam ijtimaaciya ama qaab bulsheed bini aadamku uu deganaan iyo xasilooni dareemayo, oo nidaam aan ku salaysnayn ama cunsurinimo ama anaaninimo ama wax kan aan ku dhisnayn. Qodob saddexaad buu tilmaamay. Markuu qodobadiisii wada sheegtay, qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay dadka kan waa inuu ideology ama caqiida ama muctaqad uu u keenay uu ku midoobeeyey, yani bulshada wax ka dhexeeyo ay ku wada socdeen waa inay jiraan. Saddexdaa qodob baan waxaan ku eegayaa, buu yidhi, taariikhda dadkii waaweynaaye lagu hayee soo maray, hadduu yahay Louis Pasteur, hadduu yahay Gandhi, hadduu yahay Confuciuska diinta kii waday, hadduu yahay Alexander the Great, hadduu yahay Qaysar, hadduu yahay Hitler, Buddha, Almasiix, waxaasoo dhan baan ku qiimaynayaa, buu yidhi, saddexda tan qiimeed. Dabeetana markuu qiimeeyey natiijadiisu maxay tahay? Lacalla acdam qaa'id calaa mari alcusuur, buu leeyahay. Waxaan filayaa, buu yidhi, qaa'idka ugu weyn taariikhdii bini aadamka oo dhammi inuu yahay huwa Muxamed sala allahu alayh waalih wasalam aladi jamaca alacmaala halaatha, waqad facala Muusa nafsa shayi bidarajatin aqal, buu yidhi. Muxamed baa saddexdaa qodob markaan wada qaadano qofka koowaad ee bini aadamka ugu mudan weyne ah, buu leeyahy. Waa laga yaabaa, buu yidhi, Nebi Muusena isna saddexdaa inuu wax ka sameeyey, laakiin ma gaadhsiisna, buu leeyahy, heerkii Nebi Maxamed. Waxay isweydiinta leh aan wakhtiga kooban professor kale soo qaadaysnaa oo bariga aan ka keenno India, waa Rama Krishna Rao, waa philosophe India oo macruuf oo la yaqaano. Marka wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Muxamedun Rasuulu Lislaam ayuu ula baxay, Muxamed the Messenger of Islam. Kitaabkan wuxuu kaga warramayaa taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka uu kitaabkiisan qoray, wuxuu wax ka soo naqlinayaa Hitler kitaabkiisii Kifaaxi la yidhaahdo. Hitler kitaab buu leeyahy la yidhahda Kifaaxi. Marka Hitler marka uu hadlayo, waxa uu isbarbar dhigayaa waxyaabaha bini aadamka lagu qiimeeyo weynida. Hitler baa wuxuu odhanayaa laba shay bini aadamka inta badan kuma kulanta, buu leeyahy: alqudra calaa wadci nadariyaat waltandiim iyo walqiyaada, buu leeyahy. Labadan shay sheegaya waa maxay? Waa qof aragti nolosha ka leh. Aragtidu waa maxay? Waa qof philosopher weyna oo nadariyaat ama aqoon dunida kusoo kordhiya, iyo zacaamada ama qiyaadada. Qiyaadadu waa qofka hoggaanka, hoggaannimada. Philosophersku philosophers baa yidhi, hoggaanna may ahayn, just aqoon bay soo kordhiyeen. Waxay dhahdaan iyagu waxay yaqaaniin maxay?
Tasdiir alafkaar bay yaqaanin bay yidhaahdaan, in bini aadamka loo waarido fikradaha. Qiyaadaduna waxay taqaanaa baa la yidhaha taxriiki shucuub, dadka in la dhaqaajiyo oo meel lagu jiheeyo. Waa laba shay oo kale nooca. Nolosha way yar tahayba. Hitler baa markaa leh, Hitler baa wuxuu leeyahay nolosha waxa yar labadaasi inay midoobaan, in la helo qof zacaamadii iyo qiyaadadiina wata, dadka kicin kara oo hogaamin kara oo qaa'id noqon kara, isla markaana mufakira oo falsafe iyo aragti iyo wata. Professor Rawgii Hindiga ahaa markuu erayadan ka soo naqliyo Hitler ayuu wuxuu leeyahay: "Fii shakhsi rasuuli lislaam ra'a alcaalam andar daahira cala wajhi alard mutamathilatan fi insaanin min laxmin wa dam." Ka hore wuxuu Hitler ba wuxuu ku sheegay masaladaas inay tahay andar daahira fi lard, waa naadir, waa dhif, waxaan dhici karin buu yidhi in dhulka korkiisa lagu arko labadaasoo midoobay. Raw baa u jawaabayo markaa wuxuu leeyahay dunidoo dhammi waxay aragtay buu yidhi wixii ugu adkaa in dhulka korkiisa lagu arko oo ku midoobay buu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa fii tilka alxaala takun alcadama buu yidhi. Insaan laxam iyo dami ka samaysanoo Muxamed ay labadaas isugu yimaadeen buu isna tilmaamaya Professor Raw. Raw markuu buuggiisa qorayo wuxuu leeyahay waxaan qori doonaa taariikhdii Nebi Moxamed baan wax ka sheegi doonaa buu leeyahay, laakiin shakhsiyada Nebi Moxamed buu yidhi shakhsiya la koobi karo maaha, waayo waxaa jira buu yidhi Moxamed innebi sibaa wax looga qori lahaa buu yidhi, Moxamed almuxaarib, Moxamedkii dagaalamaya waa si kale buu yidhi, Moxamed rajul alacmaal buu yidhi, businessman buu ahaa buu leeyahay, Moxamed rajul siyaasa, statesman, nin dowlad hogaamiye buu ahaa buu yidhi, Moxamed alkhatiib oriental, qof hadla oo khatiibo mufawaha buu ahaa buu leeyahay, Moxamed almuslix, muslix ijtimaaciyo bulsho hagaajiya buu ahaa buu yidhi, Moxamed malaad alyataama wa xaami alcabiid, activist iyo halgamaa agoonta iyo cabiidda u hadla buu ahaan jiray buu yidhi, Moxamed muxarir nisaa wuxuu ahaa buu leeyahay dumarka qofkii xoreeyey, Moxamed alqaadi, judge la yaqaan buu ahaa buu leeyahay dunida uu xukumi jiray. Idan qofka is yidhaahda buu yidhi taariikhda Nebi Moxamed ka warran kama wada warrami karo, waayo intaasoo shaksoo qof qura isku ah buu leeyahay, mar qura ma wada sheegi kartid oo taariikhdiisa kama wada, intaasoo dowrba wuu matalay buu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa insaan Ilaahay ammaanay. Senerstanalasuji mustashriqa la yidhaahdaa buug qoray uu kaga warramaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii. Dabeetana markuu sifeeyey sifeeyey buu wuxuu yidhi: "Wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh" buu leeyahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan isdhaahna ka warran buu leeyahay, taariikhda dadkeedii waaweynaaye la yaqaanay wuunbuu kasii sarreeyaa buu leeyahay. Ayi cadiim fi taariikh aad soo qabata buu leeyahay, huwa fawqa alcudamaa, wuu ka koreeya. Gabyaagii la yaqaanee Goethe, Jarmalku gabyaaga ugu weyn ay ku faanaan, Goethe baa wuxuu leeyahay haddaanu reer Yurub nahay buu yidhi, ina ahlu uruba bijamiici mafaahiimina lam nasil bacdu ila maa wasala ilayhi Muxamed wasawfa laa yataqadam calayhi axad buu leeyahay. Waa Goethe. Yurub waxa afkaartaa loo dhan buu yidhi haddii laysku daro may gaadhin buu leeyahay Nebi Moxamed xaggii uu gaadhay, mustaqbalka soo socdana ma dhaafi doona buu leeyahay. Walaqad baxathtu fi taariikhi can muthul aclaa lihada alinsaan. Taariikhdan baadhayay buu Goethe leeyahay anigoo ka baadi doonaya qof bini aadamka tusaale u noqdo aynu idhaahno bashariyadu ha ku dayato. Fawajadtuhu fi Nabi Muxamed buu leeyahay. Goethe baa wuxuu leeyahay taariikhda markaan baadhay aan isleeyay yaa insaan cadiim oo bini aadamku uu ku daydaa, waxaan soo helay buu leeyahay inuu Muxamed yahay. Wahakada wajab an yadhara alxaq wayaclu kama najaxa Muxamed aladi akhdaca alcaalama kulahu bikalimati tawxiid. Waa warkiisi.